Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ina lilahi wa inaa ilaahay raajicuun, ina lilahi wa inaa ilaahay raajicuun, ina lilahi wa inaa ilaahay raajicuun. Waxaan halkan maanta u nimid inaan tacsi tiiraanyala u dirno halyeygii weynaayoo dalka Soomaaliya ka baxay, guddoomiyihii brofesor laba goor baarlamaanka noqday, guddoomiye u noqday, Maxamed Cismaan Jawaari. Annagoo ka tirsan xildhibaano aan koox nahay oo dowlad goboleedka Galmudug ah, waxaan u diraynaa tacsi tiiraanya leh. Allaha u naxariisto Maxamed Cismaan. Annagu uga tacsiyey mayna dadkiisa hoose, laakiin qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeynaynaa. Marka naxariistii Allaha ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta ha ka helo, waa u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyal uga diraynaa, annagoo ka wakiil ah baarlamaan weynaha, guddoomiye Brofesor Maxamed Nuur Gacal. Waxaan ka sidnaa hambalyo tacsi tiiraanyale ah oo u soo diray dhammaan qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska iyo eheladii asxaabta uu ka baxay Brofesor Maxamed Nuur, Maxamed Cismaan Nuur Jawaari. Maxamed Cismaan, Allaha u naxariisto. Waxaan halkan annagana si gaara oo tacsi ugu diraynaa qoyskii iyo eheladii uu ka baxay Marwo Xaawo Ibraahim iyo caruurteeda iyo eheladiisa oo dhan. Waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa, annagoo ku hadlayna codka baarlamaan weynaha Galmudug iyo guddoonkooda uu u horeeyo guddoomiye Maxamed Nuur Gacal, oo aan ka sidna fariintaana noo soo diray annagoo xildhibaano ah, in aan ka gaarsiina ninkii saaxiibkiisa ahaa waddankan, nin weyn wax weyn ka soo qabtay. Waa waxa uu qabtay Brofesor Jawaari wax la soo koobi kara ma aha, laakiin waxaan qirayaa aniga xildhibaan Cali Maxamed Cosoble anigoo ah in wixii uu mudnaa uu ka waayey qarankiisa iyo dadkiisa, laakiin Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowsi ugu bedelo. Wuxuu dalkan u qabtay mudnaanteeda ma helin, laakiin mudnaanteeda maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala iilkana ha ugu waasiciyo, iftiinna ha ka siiyo, jannana ha ugu bedelo wixii uu dalkan ka qabtay. Waxaan u malaynaa wax dambe oo ka qaban doona Soomaaliya inayna ku nooleen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ubadkiisa iyo qoyska iyo reerka uu ka baxayna qalbiga Ilaahay u qaboojiyo, aabbahood beddelkiisiina ubadka Ilaahay ka soo saara, si ay marwadiisa iyo dadka iyo dalkaba u qancaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.